إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa kalkeeni iyo kulankeeni labaad iyo kitaabkeeni barakaysnaa ee ahaa Albidaaya Almukhtasara fi Cilmi Mawaariith. Waxaa inoogu dambeeyey kalkeenii hore culimo asbaabta laysku dhaxlo iyo dhaxalka waxyaabaha diida, labada arrin baa inoogu dambeeyey. Hal faa'iide haddaan kaga celiyo, asbaabta laysku dhaxlaa waa saddex: ama qaraabun baa laysku dhaxlaa iyo in wax laysku yahay, ama waxa laysku dhaxlaa guur, ama waxa laysku dhaxlaa waa xorayn. Culimada waxay idhaahdaan saddexdaasi waxay u qaybsamaan saddex qaybood, sida Shanshuuri raximahullahu tacaala iyo culimadeena waaweyn ee shaaficiyada ka mid ahaa, rabbi ha u raxmadee, wuxuu yihi saddexdaa qaybood ee laysku dhaxlaa saddex bay noqdaan. Mid labada dhinacba laysku dhaxlo, oo nikaaxa zawjka iyo zawjaduba dee way isdhaxlaan, oo zawjaduna way dhaxli zawjkeeda, zawjkuna wuu dhaxli zawjadiisa. Zawjkiina waa abbaanware, ee zawjadiina waa afadii iyo islaantiisii weeye. Nooca labaad dhinac keliyaata unbaa la yska dhaxlaa, oo waa kii waa alwalaa, waa xoraynta, waa qismun yuuratu bihi min jaanibi waaxid, dhinac keliya unbaa laysku dhaxlaayo oo ama la yskaga dhaxlaayo, waa xoraynta. Oo addoonkaad xoraysay adaa dhaxli, isagu ku dhaxli maayo. Adigu haddaad geeriyootana tafiirtaada xiniinta ah unbaa dhaxlaysa, imtixaanku ma dhaxlaan ama dumarku. Addoonkaad xorayso, inankaaga, aabbaha, sidaasoo sida loo kala mudnaan doonana aynu gadaal ku sheegi doono. Qeybta u dambaysa waxaa la yidhaahdaa qismu yuurasu bihi min jaanibeyn taaratan, mar labada dhinacba waa la yskaga dhaxlaa, sida alibnu iyo wa abiihi, inan iyo aabihii, inankuna aabihii wuu dhaxlaa, aabbuhuna inanka dee wuu dhaxlaa. Walaalkaa waad dhaxli, isna wuu ku dhaxli. Iyo in mararka qaar ay dhacdo in jaanibu waaxid la yskaga dhaxlo. Ayeydaada hooyo iyo ayeydaada aabbo way kala duwan yihiin. Haddaad geeriyooto adigu oy ayeydaadii aabbo nooshahay, ibnul ibni baa tahay oo waad dhaxlaysaa. Hadday ayeydaadii hooyo noqoto ta geeri ka hormartay, ibnu binti baad noqonaysaa oo soo ducee baa lagu odhana, waxba lagu siin maayo. Waxoogaa noolka haddii lagu tuura, Ilaahay waa kuu nimceeyey. Haa, ibnu binti. Sidaas oo kale eddadaan hadday geeri ku horeyso, adu waxaa tahay ibnu akh, walaalkeed inanugu dhalay, waa dhaxli. Adigu haddaad geeriyootase kuma dhaxasho. Camma ciddaa la yidhaahdaayo waa miskiin. Waynu arki doonaa Ilahay idinkiisa dumarka wax dhaxla iyo warkooga iyo waayahooga. Iddadaa adaa dhaxla ee iyadu kuma dhaxasho iddadaa. Intaa haddaan kaga baxo, waxaan ku soo dhowaanaya albaabu thalith, baabka saddexaad. Intaanan baabkaa iba furin, su'aal yar baa inoo taalay. Adigoo meel ka wadaadaynayo Ilaahay kuu nimceeyey ayaa dhaxlayaasha waxaa ka mid ahaa gabadh afar wiil wadatay. Kadibna kor markaad u eegtay dee eedindhaha ka laabatay, waxaad ku tiri wiilashan ama adaa dhalay? Hadal wanaagsan bay laabta kugu qaboojiso, waxay ku tiri meesha maan dhaline, labana walaalaanu naho, aabbaa dhalay, labana odaygaygaa dhalay, afartooduna waa walaalo.
Mar hadday walaala yihiin, layn aabbahood baa dhintoo dhaxal baa meesha yaalle e arrimaha ku soo gelayadii waa nasabkii iyo arrimadii. Waanigii balada marka bunka iyo begeeska la yidhi cabaateen kuu soo geliyey, xertu ay yar haystaan. Haddii laga war doonayoo jawaabta la hayo waa layla wadaagi, haddaan lahayna dee waxa u imikaynu bisinka u qaban. Gabadha afarka wiil wadata ee tidhi laba walaalaanu nahoo aabbaa dhalay, labana odaygaygaa dhalay, afartooduna waa walaalo, siday ku dhici karta un baynu u yar baahannahay bes. Kolley culimada waaweyn ee cuqolada way hayaan. Soo dhawow sheekh, Allah ku janneeyo.
Islaantu afartan wiil ay wadatay,
Haye.
labo aabaheed baa dhalay, labana ninkeeda dhalay, soo marka waxaan dhahaynaa islaanta odaygeeda baa islaan guursaday, kadibna islaanta wuxuu ka dhalay laba ilmood buu ka dhalay, kadibna islaanta uu iska furay, labadii ilmood buu iyada u keensaday tan hadlaysa.
Xafsad sax.
Haddana islaantii waxaa mar kale guursaday gabadhan hadlaysa aabaheed, kadibna laba ilmood buu ka dhalay, labadii ilmood marka iyada waa walaalo oo aabaheed baa dhalay, labana ninkeeda dhalay, afartoodiina waa hal hooye waay.
Allah ku janneeyo. Magacaa sheekh Mustafa, Allah ku barakeeyo. Jawaabtii oo bisir buu sheekhu laabtay noogu shubaye, an yar ballaadhiya uun. Kow, ma la wada qabi karaa inan iyo aayadeed? Waxna waa dhaqan, waxna waa sharci. Adoo misaad khilaawan yara wili sheekh hebelo kaale noo soo meheri gabadh, waa adiga raacay. Wadaadka gacanta ku qabsidad gabadha u meerinaysa wuxuu kugu yidhi gabadhan adii meherinaysaa xaaskayga aayadeed weeyi oo aabbaheed baa ka dhintay. Yaa soo laabi sheekh mise hawsha waad ku socon? Maxaa culimo maa loo kitaab furi waay? Waa godkaa gaabanba. Inan iyo aayadeed baa la wada qabay oo aabbaheed ayaa geeriyooday, gabadhan laba wiil buu ka dhalay, kadibna waxa weeyaan dee waa geeriyooday. Sidaa Mustafa sheegay xafidahu llahu tacaala, inanta yar ama aayadu tii doontaa ha horrayse ee inanta yar baan ku soo dhowaanayaaba in iyadu horrayse e ninka qabay ayaa wuxuu guursaday aayadeed. Markuu aayadeed guursaday, ila waxay nagu tiri laba aabbaa dhalay, labana odaygaygaa dhalay, afartuna waa walaala, soo ma? Gabadhan iminka hadlaysa odaygeedu wuxuu guursaday aayadeed oo miyaro ka dhigay, iyadoo marka hore gabadhan hadlaysa aabbaheed laba wiiloo haysa, laba wiil oo kalena Ilaahay waa ka siiyo, waa ku arsaaqay. Odaygu wuxuu leeyahay afar wiil oo kala maxaya, kala xageeya, kala hooye mise kala aabbo? Kala hooye ah, sawsaama oo de macnaa waa isku hooyo iyagu, cafwan, waa isku hooyo, laakiin dee waxa kala duwanuun aabbayaasha, sawsaamaa culimo. Afartii wiil bay soo kaxaysatay, waxay tidhi laba aabbahay baa dhalay, dee waa runteedo aayadeed baa dee u dhashay, sawsaama waa walaalaheedii xagga aabbo, oo markaa way dhexlayaan dee aabbahood. Labana odaygaygaa dhalay, waa runteedo aayadeedunbuu ka dhalay. Afartanna waa walaalo oo waa runteedo waa walaalo ilmahee, ma ilmo hooyo mise ilmo aabbo? Ilmo hooyo. Markaase soo macadda culimo haahey, halkaa wan madax waxa weeye wankii ciidda ayaa halkaa lagugu yeedhayo. Habeenkaa warkaagu waa fiican yahay Ilaahay fadligiisa markaad masaladaa daweysay. Qaala musanifu xafidahu llahu tacala wuxuu yihi albaabu thalith, waa baabkii saddexaad, alwarathatu waa dhexlayaashii. Dhexlayaashu waxay u qaybsamayaa boqolle iyo bilis ama xayn iyo xiniin. Sheekhu si guud buu u tilmaami doonaa, waxna faral bay ku qaataan buu odhan, waxna baaqigay bismileeya. Kitaabkeena kale inoo faahfaahin doona ee 15 waa rag marka sida ballaadhan loo sheego, 10na waa dumare ha laysku geeyo.
25-ka qofa horta wax dhaxla. Wuxuu doonayaa haddaba 25-ka warkoogaasaa ku haysay faral go-an oo Ilaahay jaangooyey oo aayadaha saddexda aayadoode fii suurati Nisaa ku jira farallada lagu sheegay cidda ku howlgasha boqolle iyo bilisba ayuu ku hormari. Haddana inta baaqiga qaadatee kuwaa wixii ka soo hadhay bismileeyana wuu kuugu xigsiin. Wuxuu sheekhu uri wafiihi waxaa ku sugan halaathatu dawaabida, saddex daabit baa halkan ku sugan ee sheekhow la soco, ama saddex qaaciido. Addaabidul awalu, daabidka koobaad ama qodobka koobaad ama qaacidada koobaad, alwarahatu dhaxlayaashu qismaani ee duu qismayn, kuwa laba u saaxiiba weeyaanoo waa laba qaybood weeye. Asxaabu furuudin, qola asxaabu fara la yidhaha wax go-an qaata, wax cayiman oo Ilaahay jaangooyey unbay qaataan. Iyo asxaabu casabaatin, qolo baaqi qaatayaa la yidhahyo wixii soo hadha un qaata. Wax faral go-an oo Ilaahay jaangooyey qaata iyo qolo wixii ka soo hadhay qaadata. Haddaba daabitu thaani, daabidka labaad aan kuu sheege, asxaabu furuud. Markaa markuu daabidkii sheekhu intaa kuu sheegay daabidka koobaad inuu labadaa sheegayo, daabidka labaadna labadii qaybood midkood buu u banbixi doonaa. Addaabit thaani, daabidka labaad, asxaabu furuud, qoda asxaab furuudka la yidhaha 12, 12 qof weeyi. 12-kaa afar unbaa xiniina, sideedna waa xayn. Iminkaad arki doontaa. Markaa ruuxa geeriyooday horta waxba qofka dhaxalka qaybiya uma baahna. Islaam baa dhimatay iyo oday baa dhintay midna uma baahni, ilaa hal masalo oynu munaasakada markaan marayna sheegi doonno mooyaane. Ruux baa geeriyooday, Allahu raxmada, muxuu ka tegay unbaa ku saaran bas. Haddaba markaan leeyahay dadkan inaad macnahooga ila fahanto markaad doonayso, meel dhow uu meydkii ka qabso inuu ku hortaagan yahay ama meel dhow buu kuu joogo. Xaaladaha qaar adigaa meydka iska soo qaadiba, warku waa fududaanaya markaa. Kow, raggiibuu markaa iyo dumarba wuu isku dhex darayaa, 12-kiibuu ku siin doonaayoo wada socda. Sideedna waa dumar, afarna waa rag, siday kale yihiin baan sheegayaa. Azawj, islaanta dhimatay odaygeeda waa abbaanwarrihiiye ayaa wax dhaxlo oo wax go-aana qaata. Zawj waa ka koobaad. Lamarka labaad, azawjatu waa afadii, waa islaantii la qabay, waa ooridii. Lambar saddex, al-um waa meydka hooyadii, wax go-an bay qaadataa. Lambar afar, al-abu waa meydka aabbihii, isaguna wax go-an buu qaataa, isagoo xerta kale baaqiga ku biirayna waynu arki doonaayo. Isagu saddex arrimood buu maraa aabbaha iyo awowgu, waynu ugu tegi doonaa Ilaahay idinkiis. Maruu faral qaato, maruu baaqigun bismileeyo, iyo maruu labadaba isku darsado. Lambarka shanaad, aljaddu waa awowo, wa huwa abul ab, aabba aabbihii weeyi. Awowgaaga hooyo waa awow, laakiin kuma dhaxla, isagu waa miskiin. Qaaciide dhaxlaa waxay leedahay, danfahanka soo dhoweeyo, qof kasta oo dumar kuu soo maray kuma dhaxlo, marka laga soo reebo ayeydaada hooyo. Hooyay kuu soo martay, haddaynu hooyo noolayn way ku dhaxli. Walaalahaaga ilmo hooyo, hooyay kuu soo mareen, hooyo nool iyo iyadoo noolaynba way ku dhaxlaan. Ibnu aadam kasta oo dumar dhaxalka u soo maraa dhaxal ma qaato oon labadaa ka ahayn. Marka awowgaaga hooyo maxaa qadiyey? Isagaaba kuu xooloogaayo kugu roonaaye, dee hooyuu soo maray, hooyana waa dumar, soo duceey unbaa odayga la odhan Ilaahay dantiisa. Marka awowga loo jeedaa waa aabba aabbihii. Labada ayeeyo way dhaxlaan iyagu, laakiin labada awow ma dhaxlaane, awowga aabba unbaa wax dhaxla. Lambarka lixaad, aljaddatu waa ayeeyo, ama macooyo ha noqotoba, ama kacooyo ama tacooyo, waa meydka ayeydii, ama tii aabba ha noqoto ama tii hooyo ha noqotee. Lambarka toddobaad, albintu waa meydkan inantuu dhalay. Albint ay bintu sulbi, inantuu meydku dhalay. Ma meyd baa wax dhala? Waa bacolima ka warrama. Goorahanba carabkeyga waxa soo marayay meyd baa dhalay, waad fajacsantihiin baa laga yaabaa, war waxbaa cusboonaaday. Ma meyd baa wax dhala talo? Ma intuu noolaa buu dhalay wey? La soco, meydkaa dhalaanku odhan doonaaye ha fajicin.
Ma 2000 iyo waktiga cusub baa tolow mayd dhalay lama arki jirin tilaabaa laga yaaba. Lambarka sheekhow sideedaad, bintulibni, waa ina wiil. Adigu haddaad meydka iska soo qaado, waa inankaaga inantiisa. Inantaadu inankay dhashay kuma dhaxlo, ilan dumar buu kuu soo maray, laakiin waa inankaagu inantuu dhalay. Bintulibni, ina wiil, inankaaga inantiisu way ku dhaxashaa. Maxay qaadataa? Way soo socotaa. Lambarka sagaalaad, alukhtu shaqiiqa, walaashaada rumaad eed uur iyo adhaxba wada jiibsatee, xagga aabbo iyo xagga hooyo, ukhta shaqiiqa la yidhahda, waa miskiin. Lambar 10, alukhtu liabin, walaasha ina aabbo, meydku bay xagga aabba ka walaala yihiin, iyaduna way dhaxashaa. Waayahay. Lambar 11, alakhu liummin, walaalka xagga hooyo, xagga hooyin bay meydkan ka walaala yihiin, dhaxalka wuu soo doonan, ma la qadiyaa iyo warku wuu dambeeya, rag baa hor joogsan doona, way soo socotaa. Dhaxal lama xanto, waa sidii fiqi lama xantadii, minhaaj lama xantadii oo kale. Lambar 12, alukhtu liummin, walaasha inuu hooyo. Bal tiriyo oo 12-kaa imisaa raga, imisaasa dumara? Afarun baa raga. Lambarka koowaad iyo lambarka afraad iyo shanaad iyo lambarka 11aad, saddexdaasunbaa xiniin ah, inta kale waa hayn. Faral go-aan bay qaataan, waxay qaataan iyo shuruudday ku qaataanna way soo socotaa, hafajicinba. Sheekhu warkii waa inoogu sii wadayo, wuxuu inoogu yihi addaabitu thaalithu, daabidka saddexaad, asxaabu casabaat, casabaadka kuwa ehelka u yihi 16, waa 16 qof. 14 baa laga dhigaa, labadu ku darsadayna waan sheegi doonaa Ilaahay idamkiis. Oo casabadu waa baaqi qaatayaal, wax go-aan male, waa irthu bikayri taqdiir baa la, waa dhaxalka aan go'nayn. Maxaa soo hadhay 100 hoo? Maxaa soo hadhay 50 hoo? Maxaa soo hadhay waxba? Waa soo duceedii. Ilan way dhacdaa istiqraaqu furuud in adduunkaba la dhammaysto. Haddii maanta lagugu yeedho oday geeriyo, islaan geeriyootay oo ka geeriyootay odaygeedii iyo walaasheedii rumaad, shuruudahana waynu arki doonaaye. Mar hadday taanta goblin ku geeriyootay, dee walakumu nisfu, kala barh baa loo dhiibi odayga, bismillah baa lagu odhan. Shaqiiqana waxaa loo dhiibi kala barhka soo hadhay, adeerkeedna wuu joogaa, aw hebelow baa lagu yidhi. Kala barh iyo kala barh maxaa ka soo hadha? Maxaa ka soo hadhay sheekh? Waxoogaa wadaadka xaqulqaligiisa wax uga fidino, noolka ka bixin. Hahe, ina wadaadka laftiisu inuu wax kala habeeyaa la doonayaa sheekhe. Dad dhamaysto laabidu raacda ka waran, odayga ka yimide meelo durugsan, dira dhabu ka soo dhaadhacay uu ka yimid, waxaa la qaybsanayaa baa lagu yiri, waxa weeyaan dhaxalkii inantaad adeerka u ahayd, waxayna carruurna may dhalin, waxay ka geeriyootuun odaygeedii iyo walaasheedii rumaad. Dee jid dheer buu soo maray, dhaxalkii waxba kama soo hadhin. Dhaxlayaashu hadday wax u garan waayaan, wadaadka wax kala farsamaynaya, sheekha balii kaalay, saasay wax u dhaceene, wakaa xoogaa yaroo wanaagsan oo jidmara oo jicsi fiican ayaad laabta ugu qaboojin sheekh. Markaa asxaabu casabaad kuwaasuu sheekhu u jeedaa, dadka baaqiga nuuga. Casabad markaa wax loo qaybiyaa saddex qaybood: casabatu binafsi iyo casabatu bilgayr iyo casabatu maca algayr. Kitaabkiina kala cawaandi oo halkaa ku dheeraan doona. Sheekhu hadda si guud buu isku raaciyey waxaba ee i ogow inay baaqiga nuugaan, siday u nuugaana way ii soo socotaa. Lambar 1, alibnu, meydku inankuu dhalay baaqigunbuu qaataa. Hadduu aabahaa geeriyoodo ama hooyadaa, baaqigunba wixii kuu soo hadha, laakiin ma qadida, ogow, bishaarayso. Waxaa la yidhaahdaa labada waalid iyo labada welad, waa ibniga iyo bintada iyada laba iyo labada lamaane ka joogaa, shantaasi midna ma qadaan. Weligaa dhagahaagu maqli maayaan, dhaayahaagana kusoo waxa weeye arki maayaan in lagu yidhaahdo ruuxii hebel ama qofkii hebel in dhaxalkiisa la qaybsanayey hooyadii way qaday, aabbihii wuu qaday, inan uu dhalaa qaday, inan uu dhalay baa qaday, islaantiisii baa qaday, ama hadday islaantu horeyso odaygii baa qaday. Weligeed ma dhacdo. Shantaa qof maba qadaanba. Ma haddii lasoo khulaaseeyo, waxaan qadin abawaan, Waladaan, zawjaan, lixdaa qof tirso. Ka labada zawj ama labada lamaanun baan iyagu kulminoo dee axadu zawjeyn baa lagu gaabsadaa. Oo masale quray sheegaan fuqahadii oo dee masaladii duuduubnayd ba ay ku magacaabaan. Oo adoo hadda dee dhakhtarka yara aaday, oo kuwa dee dhakhtarku meelaha diyo kala duduwan dee dadka sahlan, kuwa yar, kuwa ugu darana meel baa goonaa la geeyaa. Dee adigoo qof bukaana siyaartay oo halkaa waxa weeyaan dee qur-aan ku akriyaya ayaa waxa dhacday waxa weeyaan kursi ama waxa weeyaan sariir aan kaa fogeyn qof dee huwanaa ayay dadkii dul joogay ka dul yaaceen. Waxaa markaa laguu sheegay inuu ruuxii geeriyooday, xaggiisaad u dhaqaaqday, gabadh aada u murugaysnayd baad ka tacsadaysad ku tiri adduunyadan waa maalmo, Nebi Maxamed baa ka tegey, iska samir. Markaad wareysatay dabadeed waxay kuu sheegtay inuu caruurteeda aabbahood ahaa, yani odaygii qabay inuu ahaa. Adigoon halkaa dhaafinba rag soo galayna mid kamidoo murugo badani ka muuqatay markaad wareysatay, islaantaydii ba ahayd buu isna ku leeyahy. Iyado gabadhii maxay tidhi? Odaygaygii buu ahaa. Hadda laba sariiroodna waa mid keliya. Islaantiina waxay tihi waa odaygaygii. Isna muxuu kugu yidhi? Cajiib, war waa sidii adoo yaaban baad salaada masaajidka tagotiba maanta waxbaan arkaani kuma aad. Culimada qaar waxay yidhahdeen waa labeebka, waa khunsaha, laakiin waxay yidhaahdeen qofku labada xubnood kuma dagaal galo labadaba, oo 2000 iyo sanadkii horena inuu de waxa weeye xagga xiniinta, markii dambena xagga xaynka ma dhacdo. Waraabahay sheegaan qolooyinka geerijiru, laakiin laftiisa dee wadahadal baa ka socda oo waxa weeyaan warkiisuna waa war isagana. Marka masaladaasna inayna jirin bay fuqahadu u badan yihiin, laakiin way sheegaan. Alibnu, meydka inankiisa ayaa baaqiga qaata. Ibnulibni, meydku inanuu dhalay kuu dhalay, waa ina wiil inankaaga inankiisa ayaa baaqiga bismileeya. Wa inazala, hoosba ha u dego oo ku aad dhashay, ku u dhalay, ku u dhalay, ku u dhalay, ku u dhalay, ku u dhalay. Haahey, awowga durugsanaynu ku abtirsanno ee reer Banu Fulaanka dee haddii uu cid kaaga dhowba la waayo, intii idin dhexaysaa geeri ka hormartay, adaa jooga, halkaas baad kaga raaridaysaa tuumbadaada oo nuurkaagu waa isgaadhaya. Waka ibnulibni waa sidaa weeye. Lambarka saddexaad, alabu, meydka aabbihii, iminkana wuu ku soo noqday halkanoo baaqiguu qaataa. Waa markuu ruuxa geeriyooday una awlaad ka teginoo goblan ku geeriyoodo. Ruuxu hadduu goblan yahay, aabbaha iyo awowguba baaqiga keen keen bay ku odhan. Wakaa. Lambarka afraad, abul ab, aabba aabbihii, weyn calaa haba sarreeyo, oo meydkan aabbihii, odaygii dhalay, kii dhalay, kii dhalay, kii dhalay, kii dhalaa nool, intan udhexaysaa noolayn. Isreebreebka waxaynu ku arki doonaa awowga waxa qadiya aabbaha ama isaga kaka dhow, cid ka dhowba waa la waayey, isagunbaa bismilayn doona baaqigu qaata. Lambarka shanaad, alakhu shaqiiqu, walaalka rumaad baa isna baaqigun qaata, oo dadkaynu soo sheegnay wixii ka soo hadhay ayuu qaataa. Hadduu waayana oo waxba soo hadhi waayaanna wuu qadaa. Waxaan qadinuun ibniga iyo aabbaha, awowguna hadduu aabbo waayo isaguna ma qado. Lambarka lixaad, alukhtu shaqiiqa, walaasha rumaad yaa iyaduna baaqiga qaadata, casabatan maca farci waarith alunhaa, iyadoo casabaynaysa oo la jirtoo la joogta inan uu meydku dhalay ama tafiirta meydka inan ah, kalbinti wa bintu libni, sidii inan uu dhalay meydku ama inantuu awowga u yahay. Casabatu maca alkhayr baa la yidhaahdaayo, walaashaada rumaad hadday la joogto inantaad inan aad dhashayo eddo u tahay, ehlufaral ma noqotee baaqigay qaadataa, oo markuu inantaada la siiyo kala badh, wixii ka soo hadha ayay walaashaa qaadan, waa walaashaadii rumaad. Alukhtu shaqiiqa yaa iyadna baaqiga qaadata, laakiin shardi baa ku xidhanoo casabata maca farci waarith, farc waaritha waa inay la joogto, farcaasoo al unhaa dhidiga dee bilis yaxayn ah, waa inanu meydku dhalay ama inanu u yahay awow oo inankii dhalay. Lambarka toddobaad, alakhu liabi, walaalkaaga ina aabbo ama meydka walaalkiisa aabbo ayaa baaqiga bismileeya oo wixii u soo hadhay bisinka u qabta, ha yaraada ama ha batee. Lambarka sideedaad, alukhtu liabin, walaasha ina aabbee meydka Ayaa baaqiga qaadata casabatan maca farci waaris, farc waaritha xaala ay ku sugan tahay ay tahay tu la jirta inan uu meydku dhalay, farcaasoo unsaa, waa binta iyo bintulibna uun hafajici, ama labadoodaba ha wada joogaan ama midkood ha joogto. Lambarka sagaalaad, ibnu akhi shaqiiq, walaalka rumaad inan kuu dhalay. Walaalkaaga xagga aabiya xagga hooye inankiisa maxaad u tahay? Maxaad u tahay, sheekh? Adeer. Inankaad adeerka u ahayd wey ee walaalkaaga rumaad dhalay, ibnu akh waa ina walaal. Lambar 10, ibnu akhi liab, walaalkaaga xagga aabbe inankiisa isna adeerun baad u tahay, laakiin walaalkaaga xagga hooye inankiisa kuma dhaxla, waa miskiin. Ha, walaalkaaga xagga hooye hooye kuu soo maray soo ma kelidii baa loo ogol lagu yiri adoo dumar soo maray iska qaado, ciddii isaga soo daba marta laakiin maya, way iska hadhaa, dhaxalba lama siiyo kuwa. Marka ibnu akh shaqiiq iyo ibnu akhi liab baa kuwaad adeerka u tahay kaa dhaxli. Lambarka 11aad, alcamu shaqiiq, adeerkaagii rumaad, waa cam, waa adeer, waana shaqiiqo, aabbahaabuu uur iyo adhaxba la jiibsaday, dee cam shaqiiq baa la yidhaah. Lambar 10, ibnu akhi liab, walaalkaaga waxa wey, cafwan, lambar 12, alcamu liab, adeerkaa oy aabbaha xagga aabuun ka walaala yihiin, isna wuu ku dhaxlaa, baaqiguu qaataa, wixii soo hadhuu bismileeyaa, waa hadday u soo hadhaane. Wadaad kasta de markuu meyd inuu yahay niyoodo ateenkuu kuu soo gelaya, sheekh. Marka adiga unbaad ka soo qaadayaba meydkii, walaalkaybay dhaxla. Markaad zawjka soo gaadho unbaa la yar bedeshaa shiishka. Walaalkaybay dhaxlaya, adeerkaybay dhaxla, ibnu akh baa dhaxla, ma wada zawj ma soo gaadhay, islaanta dhimatay odaygeedaa dhaxla uun dheh, in adigiibaa raga. Marka waxa kaa xumaanaya wixii baa de macnihi baa kaa fiicnaanay. Haddaad tidhaahdo zawj baa i dhaxla, gabadhuna markay macnaysanayso odhanaysa abbaan warrahayga ay dhaxlaysaa. Aduu markaad laakiin inaad fahanto doonayso, dhammaan dadkan meydkun baa loo celiyaa. Abbaa dhaxlaya, oyuu dhaxlaya? Waa abulmeyd. Jadkani waayo? Waa jadulmeyd. Wada meydkuunu celi, adna meydkiisa ka soo qaadbade warkuu ku fudaa. Lambar 13, ibnu cami shaqiiq, waa ibnu camo, waa meydka in adeerkii, camkii ashaqiiq ahaabaa weliba dhalay adeerkaagii rumaade aabbaha labadaba kala dhashay, labada dhanba ka walaala ahaayeen, inankiisaa ku dhaxli oo baaqiga qaadan. Ibnu cami liab, meydkan in adeerkiisii ay xagga aabbowna labadooda aabba ka walaala ahaayeen. Ila inaad laba adeer ama saddex adeer baad leedahay, mid aabbaha labada dhanba waa ka walaal, midna aabbaha xagga aabba waa ka walaal, midna aabbaha xagga hooyo waa ka walaal. Ka aabba xagga hooyo ka walaala ama kay aabba xagga hooyo ka walaala yihiin, odaygaa Bulxan la yidhaaye xagga hooyo aabba ka walaala yihiin, kuma dhaxlo. Dumar buu soo maray, wuu soo ducay, labada kale xiniinta ah unbaa meesha joogaya. Lambarka 10aad, almuctiqu, waa xoreeye. Muctiq muxuu xoreeyey? Catiiq, addoonkii buu xoreeyey. Isagu waa muctiqo, waa xoreeye. Ka kale waa faciilo, waa kii la xoreeyey. Lambarka 11aad, almuctiqatu, waa xorayso. Gabadha waa xoraysayna way dhaxashaa, oo kay xoraysay haddii ehlu farad uu jiro, markuu ehlu faradku fulo ayay wixii ka soo hadhay qaadataa. 16kaasi, lambarka lixaad iyo lambarka sideedaad labadaa mooyaane inta kale 14ka kale waxaa loo yaqaana casabatu binafsi ayaa la yidhaha. Lambarka lixaad iyo lambarka sideedaadna casabatu maca algayr, ay alakhwaatu maca albanaat, kuwaa weeye oo kitaabkeena kala macmacaanayn doona. Hafajicin, Ilaahay waa kuu nimceeye sheekh. 12kii aynu soo sheegnay ehlu faralka ahaa buu sheekhu rabaa inuu baabka afraad inagu jalbeebiyo. Albaabu raabicu, baabka afraad, asxaabu lfuruud, dadka faralka ku howlgala. Bahalkay ugu macaanayd baan ku siqaynaa sheekh. Sheekheynuna xafidahu llahu tacaala wuxuu marayaa dariiqat lqur'aan buu marayaa. Fuqahadu labay maraan, dariiqat lfuqahaa iyo dariiqat lqur'aan baa la kala. In shaksiga mar la qabto inta jeeru wax qaatana la sheego waa dariiqat lqur'aan. Cuthaymiin wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala waa hilinka ugu quman, way Rabbi isagaa ugu caadilsan, shay kastana sida ugu quman u ogaal badan.
Hooyo ayaa warkeeda lagaaga warramaya, ama si guud waalidiintii. Hooyaan tusaalaysanaya. Qur-aanka waxaa laynoogu sheegay weli abaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus mima taraka in kaana lahu walad. Laba waalid hadday joogaan, awlaadna ay jirto, meyd ku dhalay, hooyaha labada waalidba sudus hala siiyo wain lam yakun lahu walad. Meydkuba waa goblanba, waxa ma dhalin. Haye, wawaridahu abawaahu, labadii waalid baana dhaxlaya. Haye, faliummihi thuluth, hooye hala siiya saddex daloolow dalool. Aabba markan dambe waa laga aamusayo, baaqiga ha bismileeyo wey, wixii soo hadha buu bisinka u qaban. Saddex meelood u qaybi, waa meel, labada hadhay aabbo. Hooye intaa lagagama hadhin. Wain kaana lahu ikhwa, ruuxa geeriyoodayaynu xabaashiisa joognay amaynu dhaxalkiisa u fadhinay, hadduu walaala leeyahay, walaalo rumaad, kuwa ilmo aabbo, kuwa ilmo hooyo, xayn ama xiniin, faliummihi sudus, lix daloolow dalool hooye hala siiyo. Hilinka noocaas oo kale shaksiga mar loo dhammaystiro warkiisa ayaa loo yaqaanaa dariiqat alqur'aan. Kitaabkeena labaad qaabkan waa ka duwanaani. Furuudda kitaabka qur-aanka lagu sheegay ee nisfi iyo rubuc iyo warkaasa ayuu odhan doonaa nisfiga noo soo qabo. Inta qofee nisfi ku qaadatuu kuu sheegi, rubca inta ku qaadatuu kuu sheegi. Labada kitaab wadaadka isla helaa inuu miyiga u baxo wadaadeeyinbaba u dhimanba, Ilaahay waa kuu nimceeyey. Asxaabu furuud buu sheekhu uri, wa fiihi waxaa ku sugan 11 faslan, 11 fasalun baan kuugu kala sheegi buu ku yihi sheekhu. 12 qof baan doonayey, labuu is mid ka dhigi doona walaalaha ilmo hooyo, xaynkooga iyo xidhiintoodu ma kala dhaxal duwane, iyagu mid qura ka dhigi. Alfaslu alawal, fasalka koowaad, miiraasu zawj, islaantii dhimatay odeygeedaan kaga warrami. Alfaslu thaani, fasalka labaadna, miiraasu zawja, afada iyo islaantii la qabay dhaxalkeedaan ku sheegi. Alfaslu thaalithu, fasalka saddexaadna, miiraasu lum, dhaxalka hooyaan ku sheegi. Alfaslu raabic, fasalka afraadna, miiraasu lab, aabba dhaxalkiisa ayaan ku sheegi. Alfaslu lkhaamisu, fasalka shanaad, miiraasu ljad, awowga dhaxalkiisa. Waa awowge, laakiin ka aaba mise ka hooyo? Haahey, wakaa awowgiina ku qaldisha wakaa, laakiin waa laga tanaasuli karaayo. Dee waxa weeyaan awowga hooyo cid baa u dayn kartaba oo odhan karta dhaxalkaan lahaa awowgay waa beri baan u daayey, waa u banaanta. Ha, baabu takhaaruj kule kitaabkeenana sheegi maayo, kalabaadna sheegi maayo, kuwa dambe mutawalaadka ayaynu Ilaahay idamkiisa ku arki doonaa. Alfaslu saadisu, fasalka lixaad, miraasu ljadda, ayeeyada iyo dhaxalkeeda. Waa tii hooye iyo tii aabbo ayay noqon doonaan iyagu. Alfaslu saabicu, fasalka toddobaadna, miraasu lbanaat, hablihii meydka iyo dhaxalkooga ayaan ku sheegi. Alfaslu thaaminu, fasalka sideed, miraasu lbanaati alibni, hablihii meydku awowga u ahaa ama ayeydade. Banaatulibni waa ilmo wiil, meydku inaanu dhalaa dhalay. Waanigii horena kugu soo sheegay, meyd baa wax dhalay baan ku odhanaye, inaanad fajicin. Haye, intuu noolaa buu dhalay. Alfaslu taasic, fasalka sagaalaad, isna wuxuu noqon doonaa miiraatu alakhwaat ashaqiiqaat, walaalaha rumaad ee dumarka ah ee xagga aabiyo xagga hooyaba ah dhaxalkooga. Alfaslu caashiru, fasalka 10aad, miiraatu alakhwaati liabin, walaalaha ilma aabe xaynka ee dumarka ah dhaxalkooga. Fasalka u dambeeyo 11aad, alfaslu 11, fasalka 11, miiraatu alikhwa walakhwaati lium, walaalaha ilmo hooyo xayn iyo xiniinba dhaxalkooga. Marka iyagu mid qura ka dhigay, 12kii qof inuu kala saarsaaraha ka sugaynay ayuu sheekhu yihi labadan isku mid weeyi, waayo qur-aankaynu ku haynaayo hum shurakaau fi thuluth, lama kala qaadqaada iyaga, boqolahooga iyo bilistoodu god bay ka wada gabiyaan. Alfaslu alawal. Haddaba iminka ateenkaagu waynu betri fuul kuu noqdaa sheekh. Hadda waxaa la gelay meelihii ugu macmacaanaa, zawjka iyo dhaxalkiisa iyo zawj caawaba waad ka fadwo. Markaad hadda baxdo jaarasha wixii ka geeriyoodayba laabtaad u qaboojin sheekh. Haye, warkaagu waa fiican yahay. Miiraatu zawj, odaygii waxa weeyaan islaantu ka geeriyootay iyo dhaxalka uu qaatay iyo weriyo waaye halkii lagaga warramaya dee weeyi. Wa fiihi waxaa ku sugan daabidaani, laba qodob oo keliya bes, waa inoo fududeeye. Waa labada Ilaahay qur-aanka ugu sheegay, marna nisfi marna rubuc, labadiibuu sheekhu kuu sheegay. Addaabit alawal, daabidka koowaad.
Yaridu wuu dhaxlaa waa zawjkii anisfa, kala barh baa la siiyaa, 50% ayaa loo dhiibaa. Xillima fii xaalati cadami wujuudi farcin waaridin, dhaxlo faraca helitaankii oo la waayo, xaaladaasuu qaataa kala barhka. Aan tusaaleeyo, islaam baa geeriyootay, Allah u raxmado, waxay ka geeriyootay odaygii qabay. Wax caruura iyadu may dhalin. Lama su'aalo odayga ma u dhashay. Hadduu xitaa waladu sino yahay, odaygan wuu saameeyaa. Caruur way dhashay, way ka saqiireen, Ilaahay ceelalyaha uga dhigo. Waxbaba may dhalin, ma sidaasa ahaa? Kala barh baa odayga loo dhiibaa. Ha odhani isaga ma u dhashay, oday 2000 iyo waa dhaweyd qabay carruur u leedaha laga yaabaa. Keliya adu waxaa tidhaa, waar islaantu wax ma dhashay oo ma nool yihiin? Haa, way nool yihiin sheekho, ilma waxoogaa yara xanuunsadaa la sheegayey, kafayoon buu lamid yahay, sheekhyuna kuu dhuuman. Haa, wakaa kala barh baa odayga la siini hadday islaantu goblinku geeriyooto. Yaridu wuu dhaxlaa waa odaygii anisfa, kala barh buu qaataa fii xaalati cadami wujuudi farcin waaridin, dhaxlo faraca. Farac markaan ku leeyahay labadaba uu noqonayaa, waladu sulbi ama waladulibni. Farac waaritha, farac kayru waarithaa jira. Farac baan ku qaydi. Markaan farac idhi, wixii aan farac ahayn baa meesha ka baxay. Waarith baan idhi, kayru waarith oo faracaa meesha ka baxaya. Waa yahay. Marka ima waa ibni iyo ibnulibni, binte iyo bintulibni, afartan qof baa farac waaritha. Hadda khulaasada aan kugu siin, islaantu haddayna adduunka carruur kaga tegin, dhaxalka kala badh ayuu odaygaasi leeyahay. Waxay leedahay haa, oo meherka hadday ku lahayd ka waran, imisuu ahaa? 50,000 buu iyay ku lahayd. Sheekh hebel, 50kii kun halkan soo dhig, wuu soo dhigi, dhaxalkaa lagu beerin. Hadduuna hayninna dhaxalkuu sugi. Dhaxalkeedii ma nuugay, wax ma ka helay, maxaa lagugu lahaa? 50 soo dhig. Haddana wuu ku ceshanaya, kala barh bu haddana ku leeyahay 50,000 haddana kala barhkeed buu bal soo celiyaniyo. Islaantu ila adduunka waxba kagamay tegin. Wakaa ma loo celin karaa wixii ka soo hadhay haddii cidba loo waayo? Maya, zawjka looma celiyo. Xiniin baa la raadiyey halka abtirsi ugu dhow, abtirsigeed baa hoos loo daandega hareeraha, dee xiniyoolaha ugu dhow baa qaadan doona. Hal mar buu odayga zawjka la yidhaah jaanis helaa inuu ku biirsado faralkaa Ilaahay siiyey waxa soo hadhaa, oo waa xillima inadeertaabaa kuu dhaxdo xaaskaagaa, geeri bay kaaga hormartay. Markaad faralkaaga ku hawl gasho ayaa la yidhi baaqi baa soo hadhay. Adu madaxaad ruxaysaa, wadaadka xaasha casaha baadhay, xiniyoolihii ugu dhowaa waxaa la yidhi waa ilmaadeer ma lahaya, anaaba ah keenu baa intaana leedahay. Labadaba isku dareersatay, adh iyo looba waadigaa dareersaday, Ilaahay ku nimceeyey. Adaabitu thaani, daabidka labaaduu sawjku howlgana, yaridu wuu dhaxlaa arubca, afar daloolow dalool, 25% ayuu ku howlgalaa odaygani fii xaalati wujuudin farcin waaridin, dhaxlo faraca in la helo. Marka hore cadami buu ahaa, in la waayo, maantana waa in la helo, sawaaun kaana minhu oo min gayrihi, ama isaga ha u dhasho ama oday kale ha u dhasho. Islaanta geeriyootay ee la dhaxlayaa caruur bay ka tagtay, ama odayga nool iminka jooga ha u dhasho ama cid kale, afar daloolow dalool unbaa zawjkaa la siinay. Waxaad iga haysaa odayga zawjka la yidhaha ama abbaanwaraha heeraha xukuma, islaantu hadday geeri kaga horeyso laba midunbuu ku hawlgala, ama kala badhunbuu qaataa ama afar daloolow dalool bes. Warkaas maxay yahay culimo? Sawduba jaanarka wax kama ogaan karno xogtooda. Wakaa islaantii dhimatay ee taqaanay quman odaygeedii saajaarka u indha indheeyo, kole gurigan kala badh buu leeyahay, afar daloolow dalool buu leeyahay, ateenku waa inuu kugu soo galo. Alfaslu thaani, fasalka labaad, alfaslu thaani miraathu zawja aw zawjaat, islaantii la qabay ama islaamaha la wada qabo, waa afooyinkii iyo dhaxalkooga. Markaad zawja maqasho, xiniyoolaa dhintay, dee odaygii baa dhintay qabay. Zawjna islaam baa dhimatay. Intaa wixii ka soo hadhay, ruuxa dhintay xayna uu noqon karaa, xinina uu noqon karaa. Zawj baad ku aragtay, islaam baa dhimatay, zawja oo ta'a Luqada dee waxa weyan faseexaana ee Qur-aankeenu ku soo degay labadaba waa lagu idlaaqaa zawj, lamaane, laakiin ta'da culimada faraa'idka ayuu u gooni yahay. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum, sawjaatukum lama odhan, aswaajukum baa layidhi oo jamcu zawj ah. Islaantana warkeeda kuu soo dhibciya ee horta ogaada oo hadday mid qura tahay, hadday laba tahay, hadday saddex tahay, hadday afar tahay, in isleeg bay qaataan. Waxaanad ogaataa afar dumarka kamida tiradoodoo badataa ma keensado inuu tayada dhaxalkoogu bato. Islaamaha la wada qabo, jadaadka, banaatul ibniga, akhwaadka liabka ah, afartan noocee dumarka ka mid ihi xabadda iyo inta badanba waa isku mid. Sawjaadku xad bay leeyihiinoo dee waa afar ta ugu badan ee dhaxal ku kulmi karaa. Waxaan xasuustaa xilli waxoogaa qolo xagga shareecada qaabilsan, sida dee majliskeennan oo kale, Allah ha barakeeye, ayaa waxoogaa maaduuma sharci baan sameynaya oo imtixaan bay iga qaaday. Waxay ku yidhaahdeen, waxaad ka warrantaa oday afar dumara qabay oo mid fasaxay, mid kale ma guursan karaa? Afar baa u dhaxay, Ilaahay waa u nimceeyey, mid buu ku uhi qomalay soo duceey. Iyadoo ciddadii ku sugan hadduu telefoon garaaco 00 iyo 09 iyo alaabo, islaan ma ka wardooni karaa? Ilaahay way waafajiyo. Waxaan ku uhi maya, isna ha iska ciddo tirsado, hayo khilaaweeyo oo islaantaasi markay ka dhammaato wixii xodxodashaha ha u baxo. Maxaa ka dhalanaya haddii uu ka war doono islaan? Waxaa la yidhaha dalaaqa rajcigaa, kolley fuqahadu way ka warramaane, dalaaqu labuu noqota, midna waa baa'il, midna waa rajci. Islaanta haddaad xabad ama laba wax ku furto, ciddadiina ay ku sugan tahay, midkiina geeriyoodo, waa la isdhaxlaa. Islaantii oo ku sugan ciddadii ayuu tu afraad ka soo buuxsaday, wardigiisu iska wataa, geeri baa timid oo wuu dhintay, shan dumaraa soo xaadiraya. Afartii hadda warkooga caddaa iyo islaantii cishada dhaweyta sii socotay intuba way soo kawiran. Markaasaan warkaas u dhicin, odayguu iska khilaaweyn. Hadduu xaamilo ku furayna xamligaasu iska sugi, hadday hawl kale tahay intii la yaqaanay buu ku sugi, warkaasuu imanaya. Marka islaamaha badan iyo dan keli waa isku mide. Odayga dhintay carruur hadduuna ka tegin, ama iyagu ha u dhalaan ama iyana cid kaleba ha u dhashee, goblan hadduu ku geeriyoodo rubcun baa la siiyaa midda keliya iyo labada iyo saddexda iyo afartaba. Rubca mid mid looma siiyo, waa laysku siiyaa. $40,000 ama 40,000 oo bir, afar unbaa loogu qaybin, wixii soo baxa unbaa laysku siinaya bes. Hays odhanin mid kasta gooni baa loo siinaya. Haddii rubuc rubuc ay ku hawl galaan, isagoo wixiiba nuugay, islaanta rubuc, islaantana rubuc waa kala badh, tana rubuc, tana rubuc waa badh, badh iyo badh, nabadgelyo, kuwii kale soo duceeye. Dee arrinkaasaa dhacaye, rubuc isku siiya ku duceeyaan islaamuhuye. Hadday caruuri jirto ama islaam mid kamid ah ha u dhasho amaba kuwanu qabo tu aan hayn uu furayba u dhashay, mar haddii carruur la sheego sideed daloolow dalool baa laysku siiyaa, thumun, 12% iyo badh. Wa fiihi waxaa ku sugan daabidaani, laba qaacido qur'aanku ugu sheegi. Addaabidul awalu, qodobka koowaad, tarida way dhaxashaa waa zawjadii, arubca, afar daloolow dalool bay qaadataa, hadday yar yihiin hadday badiyiinba waa isku mid. Fii xaalati cadami wujuudi farcin waaridin, dhaxla faraca jiritaankii oo la waayo, xaaladaa ayay rubca bismileeyaan. Rubca si guud bay u qaataane, si gaara uma wada qaataan, wixii soo baxaa loo sii kala qaybiyaa. Addaabit athaani, daabidka labaad, tarisu way dhaxli athumna, sideed daloolow dalool bay dhaxashaa, waa hadday badan yihiin, hadday yidhiba waa isku mide. Fii xaalati wujuudi farcin waaridin, dhaxlo faraca, faraca helitaankii hadday dhacdo oo laba helo. Markaan ku leeyahay dhaxlo waxa weeyaan waarith, kayru waarith baa dhici kara. Odaygan geeriyoodaba kii dilaa jooga. Ha, waxaa lagu wuxuu ka tegay islaantiisii iyo kii u sabab noqday inuu dilo ama inuu dhinto, ee odayga dilana wuu joogaayo, halkan buu ku xidhan yahay jeelkaa lagu. Ma sidaas ahaa inayna caruur jirin baad ka soo qaadaysaa, wujuudii ka cadamihi soo qaatil ma aha. Nacam, islaanta rubucsii oo inabaa jooge, waxba kama jiraan, isagaa dilaa lagu leeyahay. Sheekh, warkaas zawjaadkuna waa intaa.
Labadii lamaane warkooga culima ma iga haysaan? Soo warkoog ma cadda? Haddii labada lamaane wax lagaa weydiiyo, soo warkooda caddaan maayo? Ishkaal miyuu ku jiraa? Ilaahay baa mahaddaale. Alfaslu thalith, fasalka saddexaad, miraathu lum, hooyo macaan iyo dhaxalkeedii miyaan ku soo dhowaado. Wa fiihi waxaa ku sugan halaathatu dawaabida, saddex qodob. Waa hooyo. Ruuxa geeriyooday hooyadii baa joogta oo nool, ama maskaxdu ha u fayoobaato ama yayna u fayoobaan, mar hadday hawadu marayso markuu geeriyooday, xilliga dhaxalka la qaybinaya qasab ma ahayn inay nooshahay. Inankeedii baa geeriyooday 2000 markay ahayd, iyadiina way nooshahay maamadii, iyo hadday iyadna ka daba geeriyootay waa isku mid, labadaba waa la siiyaa, waayo waa meyti meyti dhaxasha. Qof kastaa qofkuu ka geeri dambeeyo wuu dhaxlaa, wuu dhaxlaa. Wa fiihi waxaa ku sugan halaathatu dawaabida, waa dhaxalka hooyo. Laba baynu kala qaadi. War ruuxa geeriyooday awlaad ma ka tegay? Maya. Awlaad uu dhalay hadduuna ka tegin oo dhaxlaysa, ama kuwa uu dhalay ama inamadiisu kuwa ay dhaleen, hooyo waxaa la siinayaa saddex daloolow dalool, 33%. Sidaasoo kale walaalo tiro ah waa in la waayo. Tirada maanta jamaca ay u yaqaanaan fardiyiintu, kii naxwiinta waa ka duwan yahay oo laba ayaa jamacii noqonaya maanta. Walaalo laba ah iyo wax ka badana waa in la waayo. Masale qaraaweyn ama cumariyatayn la yidhaahna masaladu yayna noqonin. Intaa marka la helo, hooyo waxaa la siiyaa thuluth. In badan baan culimadeenu hore ka maqli jirnay: hooyo walad weyday, walad waladkii weyday, walaala tiraa weyday, thuluth la weecatay. Hadal noocaasa waa kuwii in badan culimadeennii horreeyey, rabbi ha u raxmadee, waa kuwii inoogu jalbeebin jiray. Addaabidul awalu, daabidka koowaad, tarisu way dhexli, waahiya waa hooye e, athulutha, saddex dalool oo dalool bay qaadan, bihalaathati shuruudin, saddex dhaabadoodna way ku qaadan ama saddex calaamadood. Kow, allaa yuujada waa inaan la helin farcun waarithun, farac wax dhexlaya waa in la waayo, oo meydka geeriyooday goblan waa inuu ku godgalo. Wakaa. Qodobka labaad, allaa yuujada waa inaan la helin jamcu min alikhwa, ithnaani fa akharu, labiyi wax ka badan baan u jeedaa. Dee markaan jamc ku leeyahay saddexa ka bilaabanayne, laba hadday joogaan waa isku mid. Walaalahaasi ha noqdaan xiniin ama xayn, ha noqdaan walaalihii rumaad, kuwii ilmo aabbo, kuwii ilmo hooyo, waa isku mid. Hooyo way riixaan. Wa an laa takuunu yayna noqon, ayo dee hiya masaladu yayna noqonin ixda alcumariyatayn ee ixda alqaraaweyn, labadii masale cadcataa ee Cumar ibnu Khadaab xukumay yayna noqon. Oo waa maxay? Waxaa la yidhaha waa abawaan wa axadu zawjayn, labada lamaane, in labada waalid iyo labadii lamaane ka nool ayaa cumariyatayn la yidhaah. Waa hooyo iyo aabbo iyo zawj, iyo hooyo iyo aabbo iyo zawja. Masale ka kooban labadaa arkaanood midkood ayaa waxaa loo yaqaanaa cumariyatayn. Hooyo thuluth lama siiye, thuluthulbaaqi baa la siin doonaa. Baabu xisaab kitaabkeenna dambe halkan baa samuurad cawaandiya oo cagalaan ku dhajisanayna haddii Ilaahayna nooleeyo kitaabkeena labaad ee toddobaadkeena dambe. Allaa takuuna yayna noqonin masaladu ixda alcumariyatayn, labadii masale Cumar yayna noqon, oo waa labadee? Um iyo ab iyo zawj, ama um iyo ab iyo zawja, labadaa midkood yayna noqon. Hadday noqotona waa laga wada xaaliya, thuluthulbaaqi baa la siin maamo. Adaabitu thaani, daabidka labaad, tarisu way dhaxashaa waa maame asudusa, lix dalool oo dalool bay qaadataa, fii xaalatayni ee fii shardayni bay ku qaadataa laba arrimood. An yuujada waa in la helo, kii hore diidmadii ma ka baxaysa. An yuujada waa in la helo farcun waarithun, farac wax dhaxlaya. Ruuxay hooyada u tahay awlaad waa inuu ka tegey, war dhammaaday weeyi. An yuujada waa in la helo jamcu min alikhwa, walaalo tira ana waa in la helo. Intaa haddii la helo warku waa dhammaystiran yahay. Labada shardi iskuma xidhna. Ruuxa geeriyooday awlaad buu ka tegey, hooyo waa sudus. Ruuxa geeriyooday walaalo badan buu ka tegey, hooyo waa sudus.
Walaalana way joogaan, awlaadna way joogtaa, labaduba waa sudus, lagu daali maayo. Ka labada shardi iskuma xidhnee, way kala madax bannaan yihiin. Marka hooyo lix daloolow dalool waxaa la siiyaa ruuxa geeriyooday inuu goblan ku geeriyoodo ee ay dhashay inuuna carruur ka tegin. Ruuxa ay dhashay ee ay dhaxalkiisa u fadhidaana macnaha waa inuu ka tegay baan ujeeda, toora inuuna ka tegin ahayd waa suduskii, waa inuu carruur ka tegey ruux ay dhaxlasay hooyada u ahayd. Sidaasi lamida waa inayna waxa weye waa in la helo walaalo tiro ah. Qodobka u dambeeya adaabitu thalith, tarida way dhaxashaa hooyadani thuluthulbaaqi bay qaadataa, baaqi thuluthkii ayay qaadataa. Idaa kaanat waa markay tahay masaladu ixda alcumariyatayn, labadii masale cumareen kuu soo sheegay, baaqi ayaa maamo la siinayaa. Warkaa wanaagsan ayuu sheekhu laabta inoogu shubay. Hooyo iyo warkeedu sooma cadda culimo, ishkaalmuu ku jiraa hooyo aabbaha iyo awowgii miyaan ku yar siqnaa mise godku waa inoo fadhiya? Ateenku hadduu soo galay dee waa dhan tahay, miyaan ku siqnaa? Mar haddaan aabba bilaaba hadda ilaa awow iyo muceyni wa iska raaci, ilan waa waalido ma kala hadhaane. Waaya alaabaha iftiime foogaan aragga ayaa waxoogaa yaro caburay suu sheekhu sheegayo oo u baahan in la yarna siiyo. Kalka iyo kulanka kobtaasaynu ku dhaabadayn berri xilli xasaasi oo 8da subaxnimo oo wadaad khilaaweeyey oo subaxii intuu tukaday iska wardiyayey unbaa ka soo gaari kara de.